أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في دخول الكعبة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii dukhuuli lkacbati, kacbada gelitaankeeda dhexdiisana ku yimid. Imaamu Tirmidi raximahullah kitaabulxaj axaadiistii ku soo aroorto weli ku jira wuxuu u tarjamaystay kacbada gelitaankeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Ibnu Abi Cumar, xadaanaa Wakiic can Ismaaciil bni Cabdilmelik can ibni Abi Mulayka can Caaisha qaalad, waxay tiri Umuna Caaisha radia allaahu canha: kharaja, waxaa baxay annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama min cindii agtayda ayuu ka baxay, walxaal huwa nabiguna qariirul cayni, mid ilqabow uu yahay oo aan tiiraysnayn ee faraxsan, kaasoo dayibu nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Farajaca, markaasuu soo laabtay, ilaya aniga intika uu ii soo laabtay, walxaal huwa nabiguna xasiinun, mid tiiraanyaysan uu yahay. Faqultu, markaasaan ku idhi lahu isagii: maxaa kaa tiiraanyaysiiyey? Waa min baabi alistifsaar, wajhu lxusni ayaan weydiiyey bay tidhi, sababta keentay inuu tiiranyoodo. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii anugu dakhaltu, waxaan galay alkacbata, kacbada gudaheeda ayaan galay. Wawadidtu, waxaan jeclaystay yidhi, annii anugu lam akun, inaanan ahaanin, facaltu, mid sameeya, oo inaanan samayn lahayn ayaan jeclaystay yuu yidhi. Sababtuna waa tan: innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an akuuna, inaan ahaado, adxabtu, inaan dhibay, ummatii, ummaddaydii, min bacdii, kadibtay. Oo maaragtay nabigu waa galay, waa inaan galaa qof walbaaba inuu yidhaahdo oo sidaas maaragtay ay ku dhibtoodaan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa kacbada dhexdeeda qofku inuu galo inaysan acmaasha xajka iyo cumrada midna ka mid ahayn. Madhabuljumhuur waa sidaas. Gelitaankeedu waa wanaagsan yahay qofkii geli kara. Man dakhala albeyta dakhala fii jannatin wa kharaja maqfuuran lahu. Xadiid xoog badan inkastuusan ahayn, wanaagga uu u tilmaamayaa xadiidkaasi qofkii kacbada dhexdeeda gala. Marka cid walbana ma geli karto. Sidaa darteed yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka tiiranyooday gelitaankii uu galay kacbada, isagoo ka baqaya ummaddiisu inay kadibti ku dhibtooto. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi salaati fi lkacba. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi salaati, salaadiina ku yimid, salaadaasoo filkacbati, kacbada dhexdeeda, kacbada dhexdeeda tukashada lagu tukado. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Camri bni Diinaar can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisuu ka wariyey, can Bilaal, Bilaal mu'adinkii nabiga sala allahu calayh wasalam xaggiisuu ibnu Cumarna ka warinaya, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaa, wuxuu ku tukaday, fii jawfi lkacbati, kacbada dhexdeeda. Qaala bnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lam yusalli, kuma tukan kacbada dhexdeeda, walaakinahu nabigu kabbara, waa kibaartay yuu yidhi. Ibnu Cabaas wuxuu qabaa inuusan nabigu ku tukanin kacbada dhexdeeda salaad, laakiin Bilaal oo mu'adinkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay caddaynaya inuu ku tukaday, sallaa fii jawfi lkacba. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, Can Usaamata bni Zayd waalfadli bni Cabbaas wa Cuhmaana bni Dalxa wa Shaybata bni Cuthmaan. Saxaabadaas oo dhani waxay warinayaan xadiidu Bilaal oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Bilaalin, Bilaal xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calayhi xadiidkaa korkiisa ayuu ahaaday cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtiisa. Laa yarawna uma arkaan bisalaati salaada filkacbati kacbada dhexdeeda lagu tukado ba'san dhib uma arkaan. Ahlucilmiga badankoodu saasay leeyihiin. Wa qaala Maalik ibnu Anas, Imaamu Maalikna wuxuu yidhi: laa ba'sa dhib kuma sugna bisalaati salaaddii annaafilati ee sunnada aheed, taasoo filkacbati kacbada dhexdeeda. Salaada sunnada dhib male in kacbada lagu dhex tukado, sidaasuu Imaamu Maalik leeyahay. Wa kariha, laakiin Imaamu Maalik wuxuu kahday an tusalla almaktuubatu salaaddii la farad yeelay in lagu tukado filkacbati kacbada dhexdeeda. Wuxuu leeyahay: waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, maadaama la yidhi qofkii haddii uu kacbadii ku dhex jiro qaar kacbadii ka mid ahu dhabarka u jeedinayaa oo uusan qaabilayn, saasuu leeyahay Imaamu Maalik. Ee salaaddu haddayba farad tahay waa inuu ka baxaa, oo sunnada iyo faradkau saas u kala saarayaa. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: laa ba'sa dhib kuma sugnaa an tusallaa in la tukado almaktuubatu salaada la farad yeelay waatadawucu iyo midda sunnada filkacbati kacbada dhexdeeda in lagu tukado dhib ma lahan, lianna xukma naafilati salaada sunnada xukumkeeda iyo walmaktuubati tan la farad yeelay xukumkoodu fi dahaarati dahaarada dhexdeeda iyo walqiblati qiblada qaabilideedaba sawaan waa isaga mid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii kasri lkacba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii kasri lkacbati, fii hadmi lkacba, kacbada duminteeda ku yimid. Kasriga jebintaani waa dumin kacbada, maaragtay, in hadda ka hor inta la dumiye la dhisay oo dhowr dhismo ay soo martay ayuu qaybo ka mida baraarujinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan xadaanaa Abu Daawuud can Shucbata can Abi Isxaaq can Ilaswad bni Yaziid ana bna Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr, yaa qaala wuxuu ku yidhi Ibnu Zubayr lahu Aswad ibnu Yaziid: xadidnii iiga sheekay bimaa xadiid, xadiidkaasoo kaanad ay ahayd ummulmu'miniina mu'miniinta hooyadood waa Caishe tufdii mid ku qarsata oo ku siraysata ilayka adiga intii ka ah. Sir ahaan xadiid ay Caisha kuu sheegtay ii sheeguy. Yacni wuxuu lee jeedaa ummulmu'miniinka Caaishata. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid: xadaatnii waxay iiga sheekaysay ummuna Caaisha radia allaahu canha anna rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu ku yidhi lahaa Caaisha: lowlaa anna qowmaki qowmkaagu xadiiduu cahdin zamankoodu kuwa uu ku dhow yahay haddaysan ahayn biljaahiliyati jaahilina ku dhow, lahadamtu waxaan dumi lahay alkacbata, wa jacaltu lahaa waxaana u samayn lahaa baabayni laba baab, laba albaabaan u samayn lahay, qorax ka soo bax iyo qorax ku dhac ayaan laba albaab uga samayn lahay, baaban sharqiyan wa baaban qarbiya. Falamaa malaka markuu madax noqday Ibnu Zubayr oo Maka iyo eryadaasoo dhan uu madax ka noqday, hadamahaa kacbadiiuu dumiyey, wa jacala lahaa wuxuuna u yeelay baabayni laba albaab, laba albaab ayuu u yeelay. Waxay yidhaahdeen culummadu, qaala alculamaa'u, Imaamu Nawowiyaa soo guurinaya maqaaladaas, buniya albeytu khamsa maraatin, shan jeer ayaa la dhisay kacbada. Marka koobaad banathu malaa'ika, malaa'ika dhistay.
Uma malaa'igta kadibna Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam, uma Qurayshun fi ljaahiliya. Waxadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam hada albinaa walahu 35 sana, waqiila 25. Wa fiihi, sanadkaas dhexdiisa you saqada cala alardi, dhulka ku dhacay nabigu, xiina rafaca, markuu kor u qaaday isaarahu, maradiisii hoos guntiga ahayd. Uma banaahu, markaas kadib waxaa dhisay reer Quraysh ka bacdi Ibnu Zubayri, Cabdullaahi ibnu Zubayra dhisay. Uma Alxajaaju, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa dhisay. Wastamara ila alaana calaa binaa'i Alxajaaj, Xajaaj dhismihiisiiyay ku taagan tahay. Waqad dakaruu ana Haaruuna Arashiid sa'ala Maalik bna Anas can hadmiha wa raddiha ilaa binaa'i bni Zubayr. Haaruun Rashiid wakhtigiisii ayuu Imaamu Maalik weydiiye, wuxuu yidhi: Kacbada inta dumiyo dhismaha uu dhisay Xajaaj, inta dumiyo dhismihii horeo Ibnu Zubayr oo meesha ka dumiyey maku celiyaabuu? Faqaala Maalikun, markaasuu Imaam Maalik wuxuu yidhi: Nashadtuka Allaaha, Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa amiira almu'miniin, laa tajcal, ha ka yeelin, haadalbeyta, Kacbadan, lucbatan, cayaar, wax lagu cayaaro ha ka dhigin, banooniyoo kale, lucbadaasoo lilmuluuki, boqorrada u sugan. Laa yashaau axadun, axad ma doonayo, ilaa naqadahu, hadduu doono waa burinaya, wa banaahu, waana dhisaya. Fatadhabu, markaasaa waxaa tegaysa, haybatuhu, beytka Ilaahay haybadii ou min suduurinnaasi, dadka qulubtooda ku lahaa. Marka Imaamu Maaliga ka dhiciyey, ayamadii ka dambaysanaa kuwa iyagu ku zamanka yihiin ay ka dhicinayeen. Sidaa darteed dhismihii hore ayuu maaragta weli ku joogaa oo Xajaaj binu Yuusuf ugu dambeeyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiu hada kani xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi salaati fi lxijri. Hada midkaani baabu ma ladii kii weeye jaa'a yimid fi salaati, salaaddii dhexdeeduu ku yimid, salaadaasoo fi lxijri, Xijru Ismaaciil meesha la yidhaha, xijri dhexdiisa. Xijrigu waa derbi yar oo dhinaca waqooyiga ka samaysan, derbi yar oo dhinaca waqooyiga ka samaysan. Marka intaa yartaa xijriga la yidhaahdo Kacbaday ka mid taha. Qofku markuu dawaafayo waa inuu dibaddeeda ka dawaafa. Hadduu Xijrul Ismaaciil iyo Kacbada inta udhexayda uu maro, wareeggaas loo tirin maayo. Maxaa yeelay Kacbada markaad dawaafaysid inaad ka baxsan tahay iyadaa la rabaa ajsaadeedoo dhan, waana qayb ka mid a Xijru Ismaaciila la yidhaahdaa. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Cabdulcasiis bnu Muxamed can Calqamata bni Abi Calqama can abihi can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa uxibuna jeclahay an adkhula albeyta, Kacbada inaan galo, Kacbada dhexdeeda inaan galo, oo fa usalliya, markaas aan ku tukado, fiihi, beytka Ilaahay dhexdiisa ayaan jeclahay bay tiri. Fa akhada, wuxuu qabta, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, biyadii, gacantayda. Fa adkhalanii, wuxuu i geliyey, alxijra, Xijrul Ismaaciilkii wareeggii yarka ahaa. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Caaishuu ku yidhi: sallii, tuko, filxijri ku tuko, in aradti, haddaad doonaysid, dukhuulalbeyti, Kacbada geliddeeda, fa innamaa huwa, xijrigu, qidcatun, qayb wey, qaybtaasoo min albeyti, Kacbada ka mid ah. Ilaa 7 dhudhun ayaa la yidhaahdaa maaragtay reer Quraysha ka soo laabtay dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim ilaa 7 dhudhun. Marka toddobadii dhudhuna meesha ku jirta. Waayahay. Walaakin qowmuki, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Caaishay, qowmkaaga yaa istaqsaruuhu, beytka ka soo gaabiyey Xijrul Ismaaciilka inay ku daraan, xaytu meeloo banow ay dhiseen alkacbata, Kacbadii, fa akhrajuuhu, markaasay xijrigii ka bixiyeen meel beyti Kacbada, oo xijriga meel ka baxsanay ka wareejiyeen Kacbadii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Calqamatu bnu Abi Calqama huwa isagu Calqamatu bnu Bilaal wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma jaa fi fadli alxajari alaswadi waalrukni waalmaqaam.
Saddex shay ayuu halkan uga hadlayaa sheekhu: xajarul aswadka iyo rukniga yamaaniga iyo maqaamu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay markuu Kacbada dhisayey. Saddexdaasi fadliga inta kale dheer yihiin ayuu rabaa sheekhu inuu halkan u tarjamaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey biri Qutaybatu, xadaanaa Jariirun can Cada bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nasala alxajaru, nasala waxaa soo degay, alxajaru dhagixii, alaswadu ee madoobaa, min aljannati buu ka soo degay, oo xajarul aswadka jannada laga keenay. Walxaal markaas la keenayay huwa isagu ashaddu mid ka daraan badan uu yahay bayaadan caddaanka min allabani caanaha xaggooda, isagoo caanaha maaragtay ka caddaan badan ayaa laga keenay jannada. Fasawadathu waxaa madoobaysay khadaayaa bani aadam, bani aadamka gafafkoodii ayuu la madoobaaday, dembiga dadkii taabanaya dembigu ay ku raran yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga warinayo ah, can Cabdillaahi bni Camar iyo wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasanna ah saxiixna ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc can Rajaa Abi Yaxya ah qaala wuxuu yidhi Abu Yaxya: samictu waxaan maqlay musaafican, Musaafic alxaajib, Musaaficu alxaajib ayaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay Musaafic: samictu waxaan ana maqlay Cabdallaahi bna Camar yaquulu xaal uu leeyahay Cabdullaahi bnu Camar: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: ina arukna, rukniga, iyo walmaqaama, maqaamu Ibraahiimku, yaaquutataani waa laba jawhar oo min yaaquutiljannati, jannada jawharteeda ka mid ah. Damasallaahu, Ilaahay wuxuu tiray, nuurahumaa, labadooda nuurkooda, waa maqaamka iyo rukniga. Walow lam yadmis, hadduusan tiri lahayn, nuurahumaa, labadooda nuurkoodana, la adaa'ataa, waxay ifin lahaayeen, maa bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax udhac inta u dhaxaysa. Laba wax jannada laga keeno cajaa'ib oo ka duwan maaragtay adduunka waxa yaalleen. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa kan yurwaa, waxaa laga warinaya xadiidkan, can Cabdillaahi bni Camar mowquufan xaal uu yahay mid la joojiyey, qowluhu baa la warinayaa wey, oo Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas asagoo ku jooga xadiidku oon marfuuc ahayn yaa la wariyey buu leeyahay. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi baabka xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Anasin aydane, waahuwa isaguna xadiidun qariibun, waa xadiid qariib uu yidhi oo hal raawi keliya leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lkhuruuji ilaa Mina walmuqaami biha. Hada midkan baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lkhuruuji bixidda ku yimid ilaa Mina loo baxo iyo walmuqaami nagaadiga biha Minada lagu nagaado. Sida ugu fiican xajka maalinta sideedaad ee yowmu tarwiya la yidhaahdo bisha Dilxija ayaad xajka xarmanaysaa. Markaad xarmatid ood Kacbada inta tagtid dawaaftid, waxaad aadaysaa Mina. Mina duhurka ku tukanaysaa, casarka ku tukanaysaa, maqribka, cishaha, fajarka. Shanta salaadood markaad tukato fajarka tukatid yaad Carafaad u jarmaadaysaa. Waayahay, taas way midow sheekhu maaragtay alkhuruuju ilaa Mina waalmuqaami biha, iyo Minoo lagu nagaado maalinta sideedaad, habeenka sagaalaad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Saciidin Alashaj xadaana Cabdullaahi bnu Lajlax can Ismaaciil ibni Muslim can Cada can ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bimina, fii Mina, Mino dhexdeeda wuxuu nagu tujiyey alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaaa waalfajra. Uma markii uu intaa na tujiyey kadibna Subaxii sagaalaad hadaa wuxuu u jarmaaday ilaa Carafaat, Carafaad uu uga jarmaaday. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Ismaaciil ibnu Muslim qad takalamuu, way ku hadleen ahlu xadiidkii, fiihi isaga dhexdiisa, min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadiisayna ka hadleen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Saciidin Alashaj, xadaanaa Cabdulaahi ibnu Lajlax. Waayahay, Cabdulaahi ibnu Lajlax riwaayada hore Ismaaciil uu ka soo wariyey, riwaayadana can Ilacmash, can Ilxakam, can Miqsam, can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, sallaa, wuxuu ku tukaday bimina aduhra waalfajra, uma markaas ka gadaalna hadaa wuxuu u jarmaaday ilaa Carafaat. Duhurkii iyo fajarkii uu sheegay, labada kalena dhexday ku jiraan, oo casarka iyo saddexda kale dhexday ku jiraan, waa casarka iyo maqribka iyo cishaha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay xadiiaani ayaa ah labadaas xadiida marwiyaana laga wariyay can Cabdillaahi bni Zubayr iyo wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Miqsam, Miqsam xadiidka uu Ibnu Cabaas ka warinayo, xadiidu Miqsamin can Ilcabaasi uu ka wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa uu ka wariyey. Qaala Caliyu bnu lmadiini, wuxuu yidhi sheekhaasi, qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, qaala Shucba, Shucba wuxuu yidhi, lam yasmac ilxakamu, Xakam kama uusan maqal min Miqsamin, Miqsam ninka la yidhaahdo xaggiisa Xakam kama maqal, ilaa khamsata ashyaa, shan shay maahane, shan xadiid unbuu ka maqlay. Wacadda, waa tiriyey Shucbahaa shantoodii. Walaysa, mana ahan, hada midkan alxadiidu, xadiidkaan dul joognahay, fii maladikii dhexdiisa ma ahan cadda uu tiriyey Shucba. Oo wuxuu leeyahay xadiidku waa xadiid munqadac ah, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid, oo shawaahiddaasuu saxiix ku noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana Mina munaakhu man sabaq. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna Mina, meesha Mina la yidhaahay, munaakhu man, qof makaanu arumidi weeye, qofkaasoo sabaqa soo hormaray. Meel maaragta la dhisto ama maaragtay qofku ou yeesho ma ahan muna. Mina ma ahan. Mina iyada dhammaanteed waxa weeye dhul shiraaka ah oo ummadda islaamka oo dhan ka dhexayso, qolo gooniya aysan camiro karin. Marka qofku soo horeeya yaa degaya wey macnuhu, munaakhu man sabaqa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Yuusuf bnu Ciisa wa Muxamed bnu Abaan. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaana Wakiicun can Israa'iil can Ibraahim bni Muhaajir can Yuusuf bni Mahak can ummi, hooyadii Musaykata, can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha: qulnaa, waxaan nidhi, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaa nabni, man kuu dhisno, laka adiga, binaa'an dhisme, dhismahaasoo yudiluka ku hariya, bimina maan kaaga dhisno? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa, maya, ha ii dhisinina dhisme Mina ku yaalla. Maxaa yeelay Mina axadna mukhtas kuma ahan, waa mowdicu alcibaadati min alramyi wa dabxi alhadyi waalxalqi wa naxwiha. Walow ujiiza albinaa'u fiihi, haddii la banneeyo oo waa la dhisan karaa la dhihi lahaa, lakahurat alabniyatu, dhismaha ku badnaa lahaa, wa tudayiqu lmakaana, makaankana way cidhiiryi lahayd, oo dhismahaasa makaanka cidhiiryaya. Wahada mithlu shawaarici, jidadkoo kale weeye, iyo wamaqaacid aswaaqi, suuqyaasha meelaha la fadhiisto lama ogolo qof inuu maaragtay isagu yidhaahdo anaa noolaynaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. La Mina, meesha Mina la yidhaahay, munaakhu man, qof makaanu arumidi weeye, qofkaasoo sabaqa soo mara, qofka soo hormara ayaa degaya oo maaragtay gaadiidkiisa ku furanaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii taqsiiri salaati. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii taqsiiri salaati, salaada la gaabinteedana ku yimid, bimina, fii Mina, Mina dhexdeedana la gaabiyo. Qofku markuu Mino joogo ma gaabinayo oo camal xaj uu ku jiro maal, ma gaabinayaa salaada mase ma gaabinayo? Waan arki doonnaa Masale oo maaragtay aad u darfa badan wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abulaxwas, can Israa'iil, can Abi Isxaaq, can Xaarithata bni Wahb qaala, wuxuu yidhi Xaarithata bnu Wahb: sallaytu, waxaan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bimina, fii Minaan ku tukaday. Aamana maa kaana annaasu, dadku inta ay ahaayeen markay ugu aamin badnaayeen, wa akarahu, wakhtiga ugu badanna ay ahayd. Waxaan tukaday, buu yidhi, oo nabiga micigiisa la tukaday, ragcatayni, laba ragco. Marka waa taqsiir wey, waa gaabin salaaddii la gaabiyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, xadiidkaasoo marwiyatun laga wariyay, can Ibni Mascuud wa bni Cumara iyo wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Khaarijata bni Wahab waa xadiidkan hadda soo marayne, xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah: wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Ibni Mascuudna laga wariyey, annahu qaala, Ibnu Mascuud inuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, bimina ayaan kula tukaday, ragcatayni, laba ragco. Wa maca Abi Bakarna waa la tukaday, wa maca Cumara wa maca Cuhmaana ragcatayni baan la tukaday, sadran, awal oo min imaaratihi, madaxtinimadiisa ka mid ah. Sayid Cuthmaan madaxtinimadiisa qaybtii hore ayaan maaragtay labadaa ragco la tukaday yuu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, ahlulcilmi fii taqsiiri salaatihi, salaada la gaabinteeday maaragtay isku khilaafeen, salaadaasoo bimina ku sugan, taasoo liahli Makata, Maka ehelkeeda u sugan. Ahlu Maka ma gaabinayaan salaada mase ma gaabinayaan? Faqaala bacdu ahlilcilmi, waxay yidhaahdeen: laysa, uma ahan, liahli Makata, ahlu Maka uma ahan, an yaqsuruu, inay gaabiyaan, asalaata bimina, salaadda inay Mina ku gaabiyaan, ilaa man qof maana, qofkaasoo kaana ahaaday bimina, kaasoo musaafiran, haddana musaafir ah. Waa warkaasina qowlu bni Jurayj wa Sufyaan Athawri wa Yaxya bnu Saciid Alqadaan washaafici wa Axmed wa Isxaaq weeye. Fuqadaasoo dhanna sidaas isku raacday. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, liahli Maka uguma sugnaa, an yaqsuruu, inay gaabiyaan, salaata, salaada, biminana ay ku gaabiyaan. Wa huwa, isaguna, qowlulawsaaciyi weeye, iyo wa Maalik iyo wa Sufyaan ibni Cuyayna iyo wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: laa ba'sa liahli Maka, Maka ehelkeeda uguma sugnaa, an yaqsuruu, inay gaabiyaan, asalaata bimina. Wahwa, xukumkaas oo ah ahlu Maka inaysan gaabi karin salaada markay Mino joogaanna, qowlul Awsaaciyi weeye, wa Maalik wa Sufyaan ibni Cuyayna iyo wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Shuyuukhdaasoo dhan waxay leeyihiin gaabintu safarkay ku xidhan tahay, inuu safar dheer uu qofku safro, saasay leeyihiin. Marka ahlu Maka markay Mino joogaan ma gaabinayaan. Macnuhu waa sidaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.